Waxaan leedahay Abgaal Ismaalow, ninkaasoo ceelow ku socdaahay yousan idin salfanin oo sidiisaba hadda meelaha oo nuutaxlayhayo wuxuu raabaa cidow ceelka la galo. Waa in la xisaabtamo. Ninkaas cimrigiisii siyaasigahay waa dhammaatay. Guddiyow idin soo diray, Abgaalow dagaalka ha la galo. Guddigana waa taqaaniin, Cabdullaahi Mukhtaar iyo muxuu ahaa Afcaseey iyo Xaadoole iyo Abgaal Ismaan dhexdiisa waxay ka yihiin. Haddii diin la yidhaahdo, haddii hoggaan dad bulsho la yidhaahdo, adduunka intay nambar ku leeyihiin noocaasu. Marka waa dad iska jeeblayaala oo raba inay Abgaal sida eri dabaax u gadaanay ka gataan asaga, isaguna uu gaalada kasii gado maanta.
Waa ninkii ahaa Yuusuf Kaba ku Tukade oo markii fuustooyin markaasi aad dhimbilo u ah looga reexay dhanka hawada ee magaalada Jilib lagu duqeeyey saacadihii lasoo dhaafay, waxa uu bilaabay inuu cabaado. Waxa uu haatan u ergoonayaa nabadoonnada iyo salaadiinta ugu sarraysa beesha uu madaxweynuhu ka dhashay ee Abgaal. Waxa uuna si toos ah u sheegayaa in Xasan Shiikh uu bannaysanayo dhiigga dad muslimiin ah. Caawa ma haysaan Kaba ku Tukade oo caawa sheeganaya in dhiig la bannaysanayo? Shabaab meeshaan rabnay ayay xilligan taagan yihiin. Sidoo kale waxa uu qayladhaan u dirsanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna leeyahay: war Xasan Sheekh hadduu wax kaa maqlayo, gobolkii Jubbada Dhexe iyo gobolkii Shabeellaha Dhexeba duqaymihii diyaaradihii Akanji ayuu ku baaba'shay maatidii Abgaal ee dadka ka ceshta. Wax badan buu Kaba ku Tukada daaha gadaashiisa isku qarshay, laakiin caawa waa uu soo wada baxay. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa, idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay: maxaan ka fahmi karnaa hadalka Kaba ku Tukade uu saacadihii lasoo dhaafay isagoo barooranaya baraha bulshada ka jeediyey, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqaya in Abgaalka ku sugan Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe uusan gumaadin? Waxa uuna ku beer laxawsanayaa madaxweynuhu oo uu leeyahay: Abgaal waa dadkaagii, Xasan Shiikow, Abgaal yaa lagu adeegsan, waddamo gaalo ah yaysan Abgaal ku adeegsan. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa iyo waxaan ka fahmi karno hadalka Kaba ku Tukada. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kuugu soo gudbin doonaa, islamarkaana barnaamijkeenna faalle iyo falanqayn aynu ku eegi doonaa, maxaa ka soo kordhay dagaaladii cuslaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Maxay kooxda Al-Shabaab haatan xoogga u saartay gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama Shabeellaha Dhexe uu ku sugan yahay wufuud sarsare oo uu ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan magaalada Cadale? Soo dhawaada jaalayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Taariikhdu waa 25-ka March sanadda 2025, waana Isniin. Ramadaan wanaagsan ayaynu idin leenahay. Waxaynu ku guda jirnaa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ha ina waafajiyo, hana inaga dhiga markii markaasi kuwii ku cibaado qaato bishan fadliga iyo khayrka ay leedahay. Muuqaalkan like garee, share garey, saaxiibadaada la wadaag, YouTube-kaagana ama YouTube-keenana noo soo subscribe garay. Aad iyo aad ayaad umahadsanta. Aynu guda galno. Sidaan hordhaca barnaamijkan idinkugu sheegay, laba qodob oo muhiim ah ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Bal horta qodobka koowaad aan dul istaago oo ah hadalka iyo baroorta ka soo yeeraysa mujrimkii weynaa ee argagixisada ka tirsanaa ee Yuusuf Kaba ku Tukade oo haatan cabaadkiisa ba'ay. Horta waxaa muuqata, isla markaana haatan ay caddahay, in kooxdii argagixisada ay gaartay mid ka mid ah jababkii ugu xoogganaa. Haddiiba maanta aynu arkeenno Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah nin argagixisada ka tirsan oo maanta ka cabaadaya ama caawa ka cabaadaya madaxweyne Xasan Sheekh. Guul, guul, guul ayaan leeyahay Soomaaliya. Guul weyn ayuu birmada Xasan Sheekh soo xareeyey. Haddaba Yuusuf Kaba ku Tukade maxaa uu ka hadlay? Shir jaraa'id oo uu qabtay, islamarkaana u badnaa cabaad, ayaa waxa uu uga hadlay dhowr qodob oo muhiima, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa qodobada ina quseeya. Dagaalka ka dhanka ah oo ay kooxdiisa argagixisada ku jirto ayuu ka hadlay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay faa'iidada iyo khasaaraha kasoo gaartay dagaalkaas. Inkastoo Yuusuf Kaba ku Tukada markii hore uu ku faanay in deegaano badan oo ay dowladdu markaasi hayday ay kooxda Shabaab gacantooda galeen, haddase wuxuu qaybtii dambe isku daray ban iyo shuban ayuu markaasi isku daray, isagoona odhanaya islamarkaana sheegaya oo dhahaya: war Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, walaalahaada Abgaal hallaynin, sulaadiintiyaa hadashay, ma dhegaysanaysid, odayaashii baa hadlay, maad dhegaysanaysid, cuqaashii baa hadashay, maad dhegaysanaysid, dowlado shisheeyaa dabada kaa riixaa ee Maraykan iyo dowlado shisheeye oo gaalo ah Ayaa ku adeegsanaya dadka aad ka dhalatay ee beesha Abgaal ee aan aniguba ka dhashay, meeshan ha ku xasuuqin. Halkaa markay maraysay, waxaan anigu garwaaqsaday, islamarkaana aan xaqiiqsaday in Yuusuf Kaba ku Tukada uu hiidka gaaray, weliba naftiisii ayaa qalqiil gashay. Magaalada la yidhaahdo Jilib ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe waxay ahayd goob ka caagan duqaymo iyo weeraro dhulka ah in muddo ah, waxaana gacanta ku hayay kooxda argagixisada ah oo ilaa iyo haatan gacanta ku hayso. Jilibtii ay maamulayeen argagixisada 3 sano ka hor iyo jilibta ay caawa maamulayaan farqi weyn baa u dhexeeya. Jilibtii ay maamulayeen argagixisada 3 sano ka hor waxay ahayd magaalo iyagoo ay u arkayeen nabad, xasilooni, waxay rabaan ku samaynayaan, qaraxyada ka soo abaabulayeen, ciidamada ku tababaranayeen, hogaamiyaasha ugu sarreeya xaasaskooda iyo carruurtooda guryaha waaweyn ee qasriga ah ee filooyinka ay ka dhisanayeen, halkaasna mashaariic ayaga ay isku naas nuujinayaan oo uga socday. Laakiin Jilibta maanta 2025, 10-kii dambe ee Ramadaan, waxay noqotay jilib gubanaysa, waxay noqotay jilib ka caagan markaasi argagixisada, waxay noqotay madaxdii ugu sarreeyday ee markaasi argagixisada magaaladii gabaadka u ahayd oo Jilib in mar walba ay diyaaraddii Akanji ay kor guuxeen oo ay mar kasta ay xabadka dhulka ay ku hayaan. Miyaanan dhihi karin marka dowladda Soomaaliya ee birmada Xasan Sheekh ayaa guushaasi soo hooy? Simple, si fudud, haa, isagaa soo hooy. Waxayna ku tusaysaa in guul weyn laga gaaray wejiga koowaad ee kooxda argagixisada ah iyo weerarada ka soconaya magaalada Jilib. Intaas ayaan Jilib horta kuu fahansiinayaa. Aan ku soo laabto mawduucayga iyo Kaba ku Tukade. Kaba ku Tukade waxa uu iska soo hormarshay shalay odayaal iyo nabadoonno uu ku sheegayo inay u dhasheen beesha Abgaal. Waxa uuna markaasi dhahayay oo odayaashaas isaga soo hormarshay inay qayladhaan dhiibaan. Baraha bulshada waad ku aragteen odayaal u dhashay Abgaal oo khawaarijta ka tirsan oo markaasi Muuse Suudi Yalax uu ku dhahayo: "Muusow, Xasan Sheekh naga celi. Muusow, Xasan Sheekhaana gumaadayo. Muusow, naf ma hayno. Muusow, Xasan Sheekh Abgaalow baabaashi. Muusow, Muusow" ku hayo. Waad aragteen, laydinkaga sheekee maa. Markii Muuse Suudi iyo beelweynta Abgaalba ay dheg jalaq u siin waayeen warka odayaashaasi, waa kaa Yuusuf Kaba ku Tukaday uu bannaanka iskeenay. Animaa balansh waa may, asagaa yimaaday isagoo weliba markaan aada uga cabaadaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waan arki doonaa in odayaasha iyo nabadoonnada nimanka sheeganaya argagixisada ku jira oo beelweynta Abgaal u dhashay iyagana inay bannaanka yimaadaan. Adiga horta daawaday, aragtidaada codka Yuusuf Kaba ku Tukaday iyo xogtiisa waa kaa dabageeyey. Maxaa kuu muuqanaya? Argagixisadu gobolkeedii ma dhacay? Xasan Sheekh ma la dhihi karaa argagixisada uu ka guulaystay? Midda kale, Xasan Sheekh anigu guulwado uma ahi, laakiin Xasan Sheekh dagaalka uu ku jiro ma kasoo horjeesan karo, sababtoo ah waa argagixiso kula jira. Laakiin Xasan Sheekh maalintuu dastuurka iyo baarlamaanka iyo siyaasadda uu ku raftaa, ninka ugu horeeya ee karbaashaya oo halkan runta uga sheegaya horta aniga waay. Taas ogaada, taas ha idinka dhacdhacdo. Qodobka koowaad ee barnaamijkeenna iyo Yuusuf Kaba ku Tukada iyo calaacalkii uu diray halkaas ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna, faallo iyo falanqayn ayaynu guda gelaynaa oo ah howlgalladii socday halkee bay marayaan, argagixisadana halkan xaggee bay hadeertaan xoogga ay saareen. Horta niman soo dhawaada. Raggu labay isugu jiraan ama dadka barnaamijkan falanqaynaya. Horta nin aan deegaanka kale aqoonin la hadli mayo, laakiin ninka deegaanka kale yaqaano waxa uu og yahay istiraatiijiyad ahaan magaalooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe muhiimadda ay u leedahay gobollada Soomaaliya. Horta Shabeellaha Dhexe meesha la leeyahay, dad badana waxaa arkaya oo Xasan Sheekh ku dhaliila oo dhahayo: "Xasan Shiiqow, Shabeellaha Hoosey argagixisadii xoogga saareen, Shabeellahan Dhexaad ku maqan tahay, jooji." Dowladdu hal mid waa ku qaldanta, anaa kuu sheegayo. Argagixisada ciidanku ay haysato labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ma u qaybsantaa? May. Argagixisada ciidanka haysato labada gobol uma qaybi karaan, oo labada gobolba ciidamada argagixisada Shabaab kama dagaalami karaan. Ciidanka dowladda ee federaalka iyo macawisleyda labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ma u qaybsami kartaa? Haa, sababtoo ah argagixisadu waxay weeraro ku qaadeen oo ay maalmahan xoogga saareen gobolka Shabeellaha Hoose. Sabiibay weerareen, Caanooley weerareen, Owdhigley weerareen iyo deegaano fara badan oo Shabeellaha Hoose ah. Shabeellaha Hoosena waa halka amniga caasimadda Muqdisho laga sugo, maadaama duleedka Muqdisho Shabeellaha Hoose ay tahay. Yaa maamula marka? Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waa inuu tuutaha dagaalka xirtaa, islamarkaana uu difaacdaa maamul goboleedkiisa Koonfur Galbeed, amase Xasan Sheekh uu isdhaafiya Cabdicasiis. Wax ka dhexaysa ma laha. Shabeellaha Dhexe marka aynu nimaano oo ka bilow meesha la yidhahdo Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, waxaad ku xujidaa meesha la dhaho Alkowsar, Daarunimac, waxaad ku xujidaa Ceel Cali Axmed iyo deegaanada dhan ee Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay magaalada Cadale ee uu madaxweynuhu habeenadii lasoo dhaafay ku sugnaa. Waa maamul goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle dagaalka ma ku jiraa? Haa, waa uu soo galay, isagoo tuutihiisa wato ayuu dagaalka soo galay. Maxaa marka meesha ka maqan? Waan ognahay argagixisadu inay Shabeelle iyo hoose ay xoogga saareen oo ay awooddooda isugu geeyeen. Maxaa la rabaa marka? In Lafta Gareen oo kursigiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed ilaashado oo uu deegaankiisa ama Koonfur Galbeed ay iska xoreeyaan. Haddii kale soo maahan Raxan Weyn dhulkooda waa loo xoreeya. Raxan Weyn, nimankiina Raxan Weynaa in la hadlayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi dhulkiina Hawiya idin xoreeya iyo Abgaal jugna ma dhihi kartaan. Koonfur Galbeedna waa laidinka cayrinaa. Oose ahayn maanta jaanisaad haysataane, deegaankiina iyo dhulkiina iyo maamul goboleedkiina ka xoraysta argagixisada. Walaalayaal, inta ma war xuna? Haddii war xun tahay iisoo sheeg. Haddii war xun tahay intaas argagixisadii gabaalkoodaa dhacay. Madaxweynaha Jubbalandne waan ognahay, Jubbada Dhexe inta badan ama badankoodba Jubbada Dhexe oo dhan waa gobol dhan oo ay haystaan argagixisadu. Haye, aw ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Waa nin Daarooda ogaadeen. Haye, Jubbada Dhexe war iga sii. Furuntan Xasan Sheekh Abgaal asagaa xoraysanaahe. Ninka la dhaho Xamse Cabdi Barrow, horta ninka aan leeyahay waa nin barfa. Maxaa ninkaas ninka aan leeyahay ma xoraysan kartaa Jubbada Dhexe? Nina waxbana kala ogeyn waa war isaga khasaari maa ninkaas, kaas marxuum waa. Saaxib yaal, intaas ayaan barnaamijkan kusoo hakinayaa. Wixii barnaamijyada ama warar oo kasoo kordha dagaalada iyo hadallada ay argagixisada calaacalka ah oo ay u jeedinayaan madaxweyne Xasan Sheekh, wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.